Cid kastoo halkan fadhida, cid walba waxaan jeclahay inaan ku salaamo magaca iyo masabka ay ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sidii saaxiibkeen maanta uu sheegay, maanta munaasabadda aynu u fadhino maanta waa xuska maalinta biyaha adduunka, oo maalin walba bisha markay 22-ka March tahay la qabto. Munaasabadaas oo ah munaasabad caalami ah oo aan Soomaalida gaar u ahayn, ilaa 1900 laga soo bilaabo 1993-dii munaasabad mar walba la qabanayey oo mar walba halkudhegeeda iyo muxuu ahaayey lahayd ku socoto, sidaas halkudheg loo sameeyo. Sanadkanna halkudhegiisu uu yahay sidii loo dedejin lahaa isbeddelka waxqabadka biyaha, oo qof kasta uu isagu u noqon lahaa tusaale ugu noqon lahaa, isbeddelkaasna isagu isaga bilaabi lahaa. Ujeeddada la waxaynaya waxaa weeye, saad ogtihiin, waxaa jira caalamiga wax adduunka waxaa ka jira bartilmaameedyo iyo hadafyo la doonayo in la gaadho. Soomaaliduna caalamkaasay qayb ka tahay. Innaga waxaa dastuurkeena iyo constitutionkeenu sheegayaa in qof kastoo Soomaaliya marka in la siiyo biyo nadiifa oo ku filan iyo fayadhowr. Hadafkaa marka aan leenahay si loo gaadho, caalamka oo dhanna hadafkaas uu leeyahay, si loo gaadho oo isbeddel loogu sameeyo, waa in marka isbeddelkaa la dedejiyo. Sida lagu gaadhayana waxaa weeye in qof walba naftiisa uu ka bilaabo. Naftaada markaad ka bilaabaysid waxaa weeye marka in aadan adigu odhanin hebel muxuu sidan u qaban waayey ama cid aad ku fiiriso, laakiin inaad ka bilaawdo naftaada, hadday dhaqaalo tahay, hadday maamul tahay, hadday tahay ilaalinta, hadday tahay soo saarka, si kasta wax kastoo ay tahay inaad naftaada ka bilowdo. Biyuhu waxaan ognahay inay yihiin nolosha, sharafta iyo nolosha iyo nabadda bini aadanka, oo haddaan biyo jirin sharafi ma jirto, nabadi ma jirto, nololi ma jirto. Beeraha wax soo saarka iyaguna muxuu ahay hoos bay u dhacayaan, nolol markaa ma jirayso. Markaa si markaa maadaama muhiimadda ay leeyihiin, waxaa lagama maarmaana in bahwadaagta biyaha ka shaqaysa mar walba intay isu timaado ay isxusuusiso sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka biyaha oo loo horumarin lahaa, loo ilaalin lahaa nadaafadooda. Beryahanna waxaa nagu soo kordhay, ogtihiin, climate change ama isbeddelka cimilada, si waxyaalaha aynu qabanayno aynu ugu salayn lahayn inaynu waafajinno isbeddelka cimilada, sidii ay u noqdaan kaabayaasha dhaqaalaha aan samaynayno kuwo adkaysi u leh in marka abaartu timaado markiiba uusan noqonin wax kharaaba, ceelal dhaadheer la qodo si abaarta maaragtay wax looga qabto, biyaha roobka la qabto si iyadana loogu tashado oo muxuu ahaay horumar looga gaadho. Marka muhiimadda shirku uu leeyahay, halku dheggan uu leeyahay oo ina farayaa, waa sidii aynu muruqeenna iyo maalkeenna aynu meel isugu keeni lahayn, oo noloshaas Ilaahay uu sheegay oo ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay afalaa yu'minuun", inaynu hareeraha iska taagno oo aynu muxuu ahay munaasabadda ay leedahay inaynu siino, aynan u kala hadhin. Marka intaasaan kusoo dhaweyn lahaa, goyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.